Ayadoo isfasiraysa, ayadoo tilmaamaysa waxa ay tahay, wax badanna ka fududeynaysa mas-uulkii meeshaan soo istaago inuu wax ka sheego. Mar haddii munaasabaddu ay tahay munaasabad cilmiyeed, ee xafladduna ay tahay xaflad ay soo qabanqaabiyeen dadkii runtii hogaaminayay waxbarashada gobolka Banaadir, waxaa noo furan marka hore inaan u hambalyeyno. Waxaan leenahay dadaalka qiimaha badan iyo juhdiga faraha badan ee aada soo runtii bixiseen, maantana aada meeshaan kusoo gaarteen, waa idin hambalyeynayaa. Qodobka labaad, runtii in dalkanoo xaalado adag runtii ku jiray sanooyin badan, in dadaalka intaan la eg maanta la fadhiyo oo intaanoo aqoon-yahan oo kala duwan iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir dadaalkoodii dheeraa, waxaan aad iyo aad runtii hoosta uga xariiqaynaa howl wakti badanna la geliyey, wax badanna runtii loo huray inay tahay. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay intii ka shaqaysay. Ee dalkan duruufo badan uu soo maray, laakiin maanta waxaa la garwaaqsaday in xalku uusan ku jirin meelaan aqoon ahayn, waddo kale oo looga bixi karo mashaakilkiina soo maray dhammaantiis. Markii afarta dhinac la isaga keenay, waxaa lagu soo ururiyey aqoon darro. Aqoon darradii marka waxaa lagu qaaday runtii duulaan culusaa lagu qaaday. Midowda iskuullada gobolka Banaadir, dugsiya sare gobolka Banaadir, horjoog bay arrintaas ka ahaayeen. Runtii walaalkay Cabdiqaadir Cawda oo aan runtii 30 sano aqaano, intaasna runtii ka shaqeynaya waxbarasho, maanta inuu rood soo gaaray heerkaana maanta ay marayso dadaalkiisina, hambalyo ayaan runtii si gaar u leeyahay. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteen, mar haddaan garwaaqsanay dalkeennii dhibaatadiisii xalkeedu inuu yahay waxbarasho, dadaalka aan bixinayna 100% inaan isugu geyno waxbarashada waay. Wax kale oo aan hadda maanta uga bixi karno haba yaraatee ma jirto. Brofesorkia meeshaan fadhiya, anigana runtii macallinkeyga ahaa, inaan ka weynayo loo malaynin, Profesor Cabdishakuur, oo runtii asaguna ka mid ah dadkii waxbarashada runtii dalka ka bilaabatay bilowdeeda, dadkii runtii u qaaday calamka uu ka mid ahaa, Jaamacadda Muqdisho dadkii runtii asaas uu ka mid ahaa, dadkii wuxuu ka mid ahaa shaqo badan runtii soo geliyey. Dad badan oo lamid oo kalena meesha u fadhiyaan. Waa isu wada hambalyeynaynaa. Dariiqa horumarka, dariiqa najaaxa, dariiqa guushu waa dariiqa waxbarashada waay. Aqoon la-aan ayaa nagu dhigtay wixii nagu dhacay. Wixii dowladda burburiyey aqoon la-aanay ahaayeen, wixii laysu dilay aqoon la-aanay ahaayeen, wixii qarankeenii baabiyey aqoon la-aanay ahaayeen. Waxa looga bixi karana waa in aan dib ugu noqonnaa dariiqa waxbarashada. Maanta alxamdulilah, intaasoo jaamacadood, intaasoo maaragta dugsi sare, midowga maaragta waxbarashada gobolka Banaadir, kulligood waxay ka tarjamayaan dariiqa haddaad istaagto subaxdii waa farxaysaa markaad aragto kumanaan kun oo arda Soomaaliyeeda oo u socota waxbarasho. Waana ogtihiin, dadka waaweyn waa ogyihiin, dariiqa haddii subaxii lasoo istaago 20 sano ka hor wixii la arki jiray iyo dhowr toban sano ka hor, waxa maanta isbedelay iyo muuqaalka quruxda badan oo muuqda, dad dadaalay oo runtii waktigooda bixiyey. Dadka qaarna ay dhici karto markaas inay la yaabanaayeen markay waxbarashada ka fikiraayeen: xilligan maa la joogaa xilli waxbarasho, xilligan maa xilli maaragtay yacni waxaas la joogaa, dad dhihi jiraa jooga. Laakiin maanta meesha la soo gaaray markhaati waxay ka tahay dadaal kasta oo la bixiyo waktigiisa munaasabka ah in guushiisa deg deg loo helayo. Burburkii dhacay kadib waa ogtihiin, dalka dadkii wax yaqaanay waxay u kala baxeen labo ama saddex: wax dheeraaday, wax dhintay iyo wax howlgab noqday. Yaa maanta dalka ka shaqeeya? Muasasaadka kale oo dowladda maanta yaa wada? Dib loogu noqdo caqliga maskaxda, garsoorka, maxaa la yidhahdaa, hay-adda fulinta, golaha sharci dejinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan oo maanta dowladnimada asaaska u ah, waxaa ka shaqeeya waaya oo jooga oo haga dadkii duruufta adag wax kusoo bartay. Bilaahi calaykum, haddii la dhihi lahaa la iska suga, ka warrama inta Soomaali ka heshiiso, dowlad loo dhan yahay laga dhisto, 100% dalku ka nabadoobo, ha la iska joogo, nin walba ilmihiisa badarkiisa hu raadsado, haddii la dhihi lahaa ka warramo. Dadaa ku dhiiraday, juhdi badan ku bixiyey, Ilaahay waafajiyey, maantana meel guuleeday joogaan. Aan u wada hambalyeyno, aan soo wada dhaweyno.
Aanna isgarab taagno dhammaanteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.